Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan saaxiibada i daawanaya. Qof weliba oo muuqaalkan gaaro, waxaan ka codsanayaa intaa warbixinta aana gelin inaad markaad warbixinta dhammaysto share garaysid, aragtidaadana la wadaagtid. Muqdisho xalay waxay ahayd magaalo dagaal, magaalo waxay ahayd colaadeed, magaalo xabadi ay ka socotay. Qaybo badan oo ka mid a shalay ilaa xalayna waa laisku dilayay oo dagaal baa ka socday. Nasiib wanaag dee dad tiro badan oo runtii wax ku gaareen ma jiraan, Ilaaha ku mahadsan. Laakiin wax laisku reebta xalay xaafadda Cabdiqaasin, degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo Howlwadaag oo dhan oo runtii qeybo ka mid a isgoyska Dabka ilaa Sayidka, runtii xalay dhowr saacadood dagaal xoogganaa ka socday. Nasiib wanaag dee waxaan isleeyahay dad tiro badan, dadku waa qaxeen badankooda, guryaha waa laga qaxay, laakiin halista iyo dhibaatooyinka dagaalkaas uu geystay aada uma badneen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xalay xilli dambe waxaa shir jiraad qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo anigu aan u aqaano Masaakiinow. Ra-iisul wasaare, xalay waa hadashay, marna waxaa tidhi nabadoonan ahay oo dee waxaan ka shaqeynaynaa in xal la gaaro, marna waxaad amar siisay ciidankii dowladda adigu runtii xukuumaddaada dowladnimada aada qeyb ka ahayd. Waxaa tidhi waa in ciidanku ay day howlgalkooda wadaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan, nabadoonnimadana waa ka shaqeynaa tiri. Kow horta ra-iisul wasaare in intii muddo 2 bil ku dhow ilaa 2 bilood Farmaajo ra-isul wasaare uu raadiyo, adi uu kusoo helo, wuxuu waqti badan ka fikerayahayd. Maxaa yeelay in adoo kale dadka imatala aniga uu ka mid noqdo, waxyaabaha runtii cajiibka oo aan la yaabo oo inta adduunyada aan jooga arka waa ka sheekeyn doonaa taariikhaanay ka mid tahay. Nin aada runtii dee u masaakiina, siyaasadda ka indhala, dee matalaada dadkiisa iyo deegaankiisa zero ka ah, oo aan isleeyahay mangalnimadii siyaasadeed ee qofka inuu waxgarto ah lagaa tiray aan isleeyahay. Marka adigoo sidaas ah inaa haddana dadkaagii korkiisa xabadee caawa ee ka dhacdo oo xalay lagu dagaalamay, oo aad hitaa meel soo fadhiista dhihi weyso anaa qaatay mas-uuliyadda, wax weliboo dhaca waxaa caawa ka dambeeyana xabada dhici mayso inaad tiraahdo, runtii waxay ahayd wax wanaagsan. Laakiin saa u hadashay waxaa kaa dhex hadlayay ninka kursiga raba inuu madaxweyne sii noqdo ee Farmaajo. Waxaan usoo gala marka inaan horta midna kaa waaniyo, in dhallinyaraha Xamar joogaan ahay, midna kugu darsado. Way soo dhaaftay waktigii wadahadalka, maanta ma joogto waqtigii wadahadalka. Shalay ahayd matalaadaadii, shalay waa ku fashilantay. Kursiga aad ku fadhiso reeraa ugu fadhisaa markii laga soo tago de waxyaabaha kale oo sheekooyinka nahinahida iyo aniga intaa ka dhacayo iska dhaaf, dowladnimada micnaheeda iyo xagga ay dhigay. Kursiga aad ku fadhiso Rooble reeraa ugu fadhisaa. Waxaa la isku dilaya korkooda waay reerka aad matasho, dadka aad matasho adigu guryahoodiyaa la duminayaa, ayagaa la dhibaateynayaa. Mas-uuliyaddaasna ninka adiga kuu dhibay ra-isul wasaaraha iskale. Kow, haddaa raalli ugu taha caddeeso, raalliyaan ku ahay, waa la dagaalamaa soo dheh, waxba aniga hay malaa-malaa-iniyo. Shalay matalaad lagaama helin dadkaagii oo dhahaya war anagu shalay kursiga annagaa dhiibnay, Farmaajo annagaa u dhiibnay, gacmaha laga qabtay, madaxweyne noolaaw, madaxweyne shaqadaan kula qabanaynaa la yidhi. War Farmaajo intii ha sameeyo, doorasho ha aado, hadduu guuleysto mar kale gacmahan ka qabanaynaa, hadduu guuldareysto haddee sidii ragnimo leh intuu gacmaha ka qabto qofka guuleysta madaxtooyada ha u baneeyo. Haddii la waayey dhaqankan waa la yaqaan, horaa loo soo arkay, dadku historyga waa hayaan, waxaan taariikh qormaysa waay. Ha fool xumaanin. War Nuur Cadde maa noqon weyse? War Cabdullaahi Yuusuf xasuuso weli xilligiis. War yaa Ilaahay yaqaan, war Nuur Cadde noqo. War maanta adaa awood leh. War Farmaajo waa wax awooda ma hayo. Adaa dalkan hadda xukuumaddaadu xirgaalsiin ayada ahaba, ayadan fursad u ogola inay shaqeyso. Waa inaa intaad matalaadaada shalay aada xasuusa weysay maanta xasuusataa ee aad tiraahdaa waxaan diyaar u ah inaan matalaadeyda adkeeyo, Farmaajo doorasho aad. Xilkan Ilaahay subxaana wa tacaala kula soo raadiyey, Ilaahana ku siiyey, karaamadiisa ilaali, dadka ku matasho ilaali, oo marka ilaalinaysid dee dastuurka iyo wax lagu ballamo ku ilaali. Midaan leeyahay dadka kale ee gobolka Banaadir sida Guddi Macruuf Finish iyo ninka Cali Guud Laawihii iyo Qoorqoor maraa mid kala leeyahay. Haddii shalay aad ka indhala eedeen oo aad ruwaayad u haysateen in waxaanoo kale dhici karaan, adeer, maanta waa aragtaan Xamar xabadaa ka socotee. Intaad isku tagtaan go-aan gaara, dalkaana doorasho geeya. Saddexdiinaan musalifiinta ah, saddexdiinaan calooshad u shaqeysayaasha ah, saddexdiinaan, war nafta inka socota intaad rafanaysaan, intaad rafanaysaan dadkiina iyo deegaankiina waxtara, dadkaa matashaan dantooda waxtara. Guryahan dhisan iyo lacagtan Xamar taalla iyo wallahi waa lagu kala cararaya sama wallahi. Ayaga waxtara maanta, badbaadiya dowladnimada maanta caasimadda Xamar ee caasimad u tahay, dowladnimada Muqdisho ee caasimad u tahay badbaadiya maanta. Adigu Farmaajo dagaalaa ka go-an, qof kasta oo fahmi kara ama weyn ama yar wuu ogyahay Farmaajo inuu dagaalamaa ka go-an. War intaa qabataan runta u sheega, dalkan doorasho ha geeyo. Haddii la waayo, adinkoo cadeysta warkiina qola ku biira, mala mala iyo iska dhaafa. Cumar Finisharta waa aamusay. Qorqor xalay waxaa la yidhi xalow wadaa waraa wixiina cadeysta shijir ay qabta. Waxaad tirahdaan annagu Farmaajo annagaa celinayna, Farmaajo joog, doorasho aad. Ama waxaad tirahdaan Farmaajoan la safarna. Mala mala iska dhaafa, iska dabamarees xagga iska dhiga. Raashu runtii maray maanta, baashu runtii maanta maraysa. Yaa kuu soo haray? Waxaa ii soo haray inaan hal kelmad idhaahdo ciidanka dhalinyaro. Nama dhalinyaro hatiin. Shalay waxaa arkaya kuwa leef soo duubaa dhaaya fagaxaan qabsanay. Dhalinyaro dhegeysta, qoryaad sidataan markaa gambe ninka kale qoriga wato markiisuu gambana asna Xamar lagu kala adkaa maayee. Dowladnimada micnaheeda intaa fahantaan, yaalnin ku shaqaysan askaray oo u shaqeeya dowladnimada. Iska dhaafa dee inaad u shaqaysaan xilkuusu dhamaadee. Kuwa hadda soo dhahaya waxaan ka soo horjeednaa waqti kororsiga la mid noqda, diida waqti kororsiga, siyaasaddana ka baxa. Cali jeebka ku jire ma ilaabayo. Yaa arkay intuu ku dambeeyey Xasan Shiikow noqon maysid hebel, Khayrow Qanyaro noqon maysid aw intuu ku dambeeyey. Waxaa la ii sheegay asoo wareeray oo jasiire ka dhex baxay oo filada usii ordaaya, halkaas mooto dhudhugley usii saaran, baabuurku meeluu marsiiye waayey. Waa la ii sheegay inay beentaa maaqan, kuma dambaabi karo, laakiin waxaan isleeyahay waa wax saxoo dee aragtideedu wax dhici kara. Waa Cali waalanow adeer, wax yara hadda dhacay aasaad isku banto barar, laakiin waxa kaloo imaan doona maxay yihiin haddii saan wax lagu sii wado? Jeebku jira iyo kuwa yaryarkaa ee lamida war uma hayo. Anigi waxaan dhihi lahaa meelaa ku gambataa raadsada, laakiin dadka matalaada leh, dadka matala, dadka maxaa la yidhaha ay sheeg ay ku socoto fariintu waa ra-iisul wasaare iyo kuwa kale oo maamul goboleedyada ah, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo Rooble. Rooble roobkaa ba maku yidhaaniyo. War dadkan iyadaa mataliye, go-aan yeelo. Intaa meelaha iisoo fadhiisato anigu soo dhawaada iyo laba war ha ii gelin, nabadoon ah iyo waraa nabadoonnimada ma aqaanid. Dadkan adaa mataliye, go-aan qaado, go-aan qaado, dadka adaa mataliye. Reer Muqdisho midaan leeyahay, guryahan dhisan idiin dhisnaa maayaan. Reer Muqdisho dantiina waa taqaanaan, dintiina qoosada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore u sheegay, hogaamiye wuxuu yidhi mushaha bixina canshuurta, waraa canshuurta bixina. Saasuu hadda kor yiri. Danta uu ka shaqeynaya maxay ahayd? In dee lacagta hadda sagxaddee mare beel wuxuu yidhi sagxaddaa joognaayo, sagxaddaa marka soo kicinaysin idinka shaaftaa bixisin, hadhowna marka shaaftadaas guryihi lagu duminaa. Sameeya marka inaad ka fakirtaan ganacsigiina, inaad ka fakirtaan deegaankiina, inaad dabaqyadan, anigu magaalada dabaq kuma lihi, dabaqyadan aad dhisanaysaan ka fakara. Laba midoo dabaqu ku dhisnaana marka inaad difaacataan oo dee aad raacdaan nimanka dhahaya Farmaajo aan saarno iyo inaad lacagtiina joojisaan, labadaasaa ku difaaca kartaan. Dhalinyarada anoo kala midaan leeyahay, dhalinyaro adinkuna go-aan gaara, dalka wax ku leedihiin, dadka wax ku leedihiin, go-aan gaara. Kuwa wasaqaa jira oo markaan leef soo galo iyo markaan muuqaal soo tuba caytamayo baraaq balaaq. War kuwaas qabaalideysan oo 4ta sano wadaniyiinta ah sheegi maayo, kuwa dhabka hadalka ah ee weligood wadaniyiin ahaa ee og dalkan inta meesha laga keenay. Farmaajo intuu ku celiya mar mataqaan uu rabo in Banaadir isbaaro la dhigo, in Soob mid kale la dhigo, in lambar 4 mid kale la dhigo, in dabka mid ay taallo, in qabiilada in lagu laabto. Ma oga marka in de waxaan kabkab ay yihiin.
Ree hebelow kaalay, ree xirsiyow ka la isku kabkabay. Markii la isku kakabo, la isku keenkeenay, waxaa lagu heshiiyey: war doorasho noocaasaan qabanaynaa, 4 sanaan aan ku heshiino. Haye, 4 sano kadib maxaa dhici kara? 4 sano markay dhammaato, doorasho ha la aado. Hadduu kii 4 sano haysto uu kusoo laabto, mar kale aan marxabeeno. Hadduu kusoo laaba waayo, kan cusub aan soo dhaweyno. Qabiilo noocaas ku heshiiyey uu rabaa Farmaajo asoo dansan uu yimid, meelaha isku haya Maraykanoo ku noolaa jiray, meelahaasuu sambuus gudi jiray, asoo dansan uu yimid. Markaasuu rabaa inuu yidhaahdo anaa ku darsaa. War waxaan war mid odagaan dhagoolka ku darsan maysid, adeer. Waxaa la rabaa de inaad nidaamkii meesha ka jira aad raacdo. Dhalinyarada marka kuwa qabiileysan ee 4ta sano wadaniyiinta ahaa, ama qabiil Farmaajoha ku raacaan ama qolo kale bariis ha siisee, waxaan leeyahay aragtida anigu aan leeyahay mabedel. Comment yar wax lasoo qoray ma baxas, aragtida ma bedeli karaan. Iska dhaaf ee intaad fakartaan dantiina iyo waxa mustaqbalkiina ka taliya. Aayihiina wuxuu ku jiraa in gumaysi aan la gelin oo hal qof uusan waddankan ka talin, oo waddankan xorriyadda hadalku inuu xorriyad yahay, in dee dimuqraadiyad ay jirto, in dee dowladnimadu ay tahay isku dhiib, kursiga la baneeyo. Laakiin markii qof maamulo kursiga keligiis u haysto, ogaada gumaysi waa. Marka kale tiris ka fogaada, dhalinyaroy, dan inkuguma jirto. Siyaasiyiinta beriyaatiin, madaxda beriyaatiin, mustaqbalka beriyaatiin, ha yeelina maantay kuwa sawirada oo aniga ula hadli maayo. Dee wadaniyiinta idiin sheego, 4ta sano wadaniyiinta, kuwa qabiilaysan waa kuwaas qabyaalada disha, kuwaas ka hadli ma aniga. Laakiin kuwa nadiifkaan la hadlaya, wax bartay, magaaladan ku bartay, xabadoo soconaysa shir kala marayay, meelahan xabado ka dhacayso dhex lugeynayay, ayagoo iskuul ku jira xabado ku bilaabanaysay, ayagoo guriga jooga madfac lagu soo tuurayay, kuwaasaan la hadla. Waxaan leeyahay caqligiina intaa fakartaan, miidiya hor imaada, ha baqinina, war hadla, war dhawaaqa, war dhahaasaan tala maaha dhah, ma rabna kalitiris, dhaha, hadla. Aada umahadsantihiin. Wax weliba oo runtii aniga aragtidayda lama gambanaayo, halkaana la imaanayo. Kuwa ilaa midkana waxaan leeyahay la imaada. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka sii share garey doontaan oo aad sii faafin doontaan. Inta daawatay oo dee faafisana ajri xasanad Allah ka siiyo. Inta 4ta sano wadaniyiinta ah ee waxay rabaan soo qoro, soo caaytantana, Allah soo hanuunsho. Sharafi karaamaa leediin. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Muqdisho nabada, Muqdisho khayra, Muqdisho kale tiris laga saaro, insha Allah. Asalaamu calaykum.